Yes.
Maasha Allah, maasha
Saacaddaad dareentid inaa mas-uuliyaddeeda qaadi karin, adduunka kusoo qaldin caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada wado. So ilmaha ma noolo marka ugu horeysa samaysmaayaan. So hambalyo abaayo haddaa iska soo xaaqday culeyskooda.
Ilmaha dhow lala kori.
Kii ma arkinoo qoorta lagu dhufanayo Charlie maa la dhahayo? Kii qoorta lagu dhufanayo ma xasuusataa?
Ilmaha dhow aabihiis maaragtay
Kii xabadda inta kii inta xabadda looga dhufanayo ma xasuusataa?
Ha, Erica Kek ninka.
Aa gabar Haa.
Erica Kek.
Kerkaa la dhahaye. Oo, naagaas hor fadhiisata, moogtahay aabahayga uur yeela mana iska soo xaaqin ee dhahda.
Waa Arke.
Moogtahay. Haa, weeba sacbinayaan.
Cunuga garabka ku sidate waa arke, waa arke.
Allaa Qabaadkiina ku yaal dhe bulsho rageed marka u nooshahay waa ba'eysa aabbahaaga.
Gabadhaas. Ka waran aabbaha ku hureeyay cunug walaalkaaga garabka wadataa?
Cunug uu kaa dhalay sidee adduunka ku keenay?
Ilaahay indhaxumas ima.
Wax walba arkaysa.
Wallaahi xorriyad kasta.
Adduunka wax walba la arkaya, adduunka wax walbaan arkaya, wax walba la arkaya.
Abaayo, ma ogta haddana dhiiranaya xorriyad kasta aa haysatid ee nolosha qofka ma khasbi kartid, ma ogta? Hadda niman oo Jarmal ah ani iisoo dhuunto oo isqariyo oo idhaho.
Ma ayagoo Jarmal ku nool bay dhuuntaan faamigii ka baxaan?
Haa.
Haye.
Axmed, marka ay leedahay maxaa ula yaabaysaa adiga naagaa iska dhigay? Ani naagina iska dhigo qof ay saameynayso ma lahan.
Ikhtiyaar weeye.
Yaa an qof haddaa lug iska gooyo, haddaa gacan iska gooyo, haddaa sin samaysto.
Laakiin cunug oo aabaha ku dhalay oo adiga ku dhalay intuu ku dhalay intuu bahalkiis ku geliyo cunug kaa dhalay, acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim.
Habaar waaye bee of.
Acuudu bilaah.
Ani mida kale ilmaha waa necebaa, moogta Afcadaa ku dhahaa ilmo ma jecli.
Abay. Dhiirane qaniis maa tahay?
Abaa Mas-uuliyad adag waaye.
Sug, maxay dhaha dhiirane qaniis maa tahay mise naag caadiya la isku qaniis ma ihi, laakiinse qurxoon saaxiibadii asxaabaan nahay, saaxiibadeeda waana qofka rabaa u tagaa faraxa.
No, dhiiran waxaa waa LGBT, waa isqabnaa.
Horta baaya ahay, ma ogtahay aniga inkastoon weli naag weligay u tegin.
Alla Abaayo, anaa dareemooyo ayaantan, ma ogtaa bisexual inaa ahay, ma aqaani waxbaa ku riyooda hal habeen.
Naagaha Naag adoo la seexata ku riyootay?
Yacni naag anoo wasaayo ma ahan, nin iyo naag isqabaa badanaa iswasnaa, ma ogtahay? So waa igu soo laalaabanayaa naagihii hadalkooda waxay idhahayeen ii taabanaysay.
Oo wixii baa ku riyoonaysaa waxaas Normal wey wixii oo wax ku samaysaa ku riyoonaysaa, normal waxaas normal wey, laakiinse Qurxaane nin iyo naag isqabse oo shaqeynay sheeko waayebe naagta adi naagta waa neceb tahay.
Haa. Yaa waja. Abaayo haa, swingersaa la dhahaa. Maya, ani naagta i wasaysa ninkaa wasaya, saas waaye.
Abaa ninkii naagta isqabanana caadi waaye arrinkaas yaa saas way saas yihiin.
Haa, way ku raaxaystaan bee. Ani ninkaa wasaya, ana naagta ay wasayso, so saddexda saasaa loo kala baxa.
Oh, okay, waa fahma, hadda fahma.
Sababtoo ah ninka ani hadduu i waso, naagtii cidlay istaagaysaa. Ani naagtii haddii aa waso, ninkii cidloo istaagaya, naagtii dareen uma hayo, ma ogtahay? So saddexdeena waxaa weeyaa naagtana dilday wadataa caaga guska caaga ah mataqaanido.
Marka maxay wadankee u badan yihiin marka? Jarmal miya dadka noocaas wadankee?
Maya, Iiraan iyo Soomaali halaa ka arkay iyo Carabta ugu badan.
Soomaali Nin iyo naag Soomaali isqabaa?
Haa.
Beenaa sheegtay.
Wallaahi bilaahi, Frankfurta kuwas labadoodaba, laakiin naagta ma wasin, waa iswasna saddexdeena.
Ninka iyo naagta may ku waste, kabacdi ninka adina waste.
No, naagtaa rabtay alla qofka waa yaqaan.
Maya, nini Soomaali, nini naag Soomaaliha waa Soomaali ilbax waayebe.
Haa, wah.
Nin iyo naag Soomaali isqabaa, wow.
Haa, waxay igu soo galeen waa cabsanaayeen, sheekada makuu sheegaa?
Se u aaminta, laakiin Soomaali waa ka baqdaa.
Abaayo, dukaanaa ku jirna, ma ogtahay? Soo marka dukaanka markii laga adeegana waa isku xigna, marka way i arkeen, samaray ahayd, ani jaakad la'aana ahay, calankeyga waa la arkaa, ma ogtahay? Oo Soomaali maa tahaa? Walaahi waa jecelnahay.
See walaahi Ahay.
Maasha Allah.
See walaa.
Nin iyo naag isqab si walaahi naagtaas si walaahi u ekeed, laakiin ninka wuxuu u ekaa dad hadda soo gala camal. Ee ninkan buuqoo wataa maaho of.
So naagtii iyo ninkii waxayba idhaheen bo alla maku cunsuriyeyneyno, waa qurux badan tahay ee Soomaalida iska ilaali, ee baar ma fadhiisana, cabitaan ma cabnaa. Ee kadib cabitaankii markaa cabna waxay dhaheen bo ani ninkayga waa is ognahay, ama naga cabsanaysaa ama naga shakinaysaa. Waa ku rabnaa ade inaa labada caawa waa ku rabnaa ay afcad igu dhaheen. Ani waxaaba kasoo gadanaya waa inaad soo laabtaa rabe. Alla maanta madaxa biiro inaa cabo waa horta walaahi baashaan xanuuna igu heesaa maanta.
Haye.
So marka gurigooda aadnay, soo saddexdiina waa iswasnay.
So adi ninka ma ka adeegatay mayo?
Ninkaa wase ani walaahi naagta anigana guscaaga igu wastay.
Wow, oo Soomaali, wow.
Soomaali ees.
Wow.
Abaayo way leeyihiine Soomaaliya xataa ani saddexley waa ku sameyn jiray laba nin iyo ani.
Kuwaas waa yeelaa, laakiinse waxaan diidayaa nin iyo naag Soomaali ah koley see wallaahi waa iyo nin Soomaali ah iyo adiga sheeko sa u
Naagtaasay walaahi ahayd xataa xiriir furanay labadooda ku jireen. Waa hore iigu dambeysay mobeelkaas xataa.
Oo guur ma ahayn. Waa they married?
Waa isguursadeen, Soomaalida dhankeeda iska guursadeen, laakiin waa is xiriirka furana ka dhexeeya labadooda. Iyadana ninkay rabta soo wasaysaa.
Oh, open relationship. Oh, open relationship waayo. At the same time way isqabaan. Okay, way ku heshiiyeen. Okay.
Marka wani waa jecelaha moogta xataa Iiraan had kahor nin iyo naag isqabo waa u kala kiciyey. Carabta ugu badan, laakiin waxa badanaa ituugo luuqa iisoo galo.
Su-aal, gabadha ma ayadaa ku sheegtay inay ninkay rabta ee waxaysato oo open relationship ay ku wada jiraan? Yaa ku sheegay adiga?
Iyadaa ii sheegta, caadi u sheekaysanay, gurigooda jooga habeenkaas.
Maxay kugu dhahday? Yacni ninkayga naagtu rabu aadaa, adigana ninkaa raba aad.
Haa, annaga Soomaalida camal ma u noolinay dhehaysay. Naag sigaar cabtay ahayd oo xijaabneen oo ilbax.
Xora u nool. Oo balwad leh.
Mar horaaba iigu dambeysa haa.
Oh, so waxaa waayo waxaa la dhahaa public, maxaa la dhahaa, open relationship marriage.
Yeah, xataa mida kale aa la yaaba mataqaanaa maalintii wareysiga aa lahaay. Ani waxaan dhahaa ma ogtahay qof Soomaali oo Muslim ahna ii turjumayo, soo naaga ii keeneen oo Masiixi ah, way isku ekaayeen.
Ama ayada ahayd.
Way isku ekaayeen walaahi, iyadii ma ahayn.
Haye, maanta lagu turjumaa maxaa ku dhahday?
Wax kasta waa u sheegay. Ani waxaa dhahaa qof isbedelayaa ahay, soo goon baatiyaa watay ama goone ahayd, soo adii si fiicana usoo hadla.
Qof Soomaali oo Muslim dhah laga ilaaliyaa ku dhahda naag Soomaali Masiixi loo.
Haa, yeah, ani Muslim lama hadli kari ma ogtahay, waa ka cabsanaa.
Wallahi way
Gariiga markaa joogo nin Soomaali ii turjuma, diinta maxaa uga baxday?
Su'aaluhu weydiin.
Markaa dhaho mataqaanaa haa, su-aalaha dooda marka ka keeno Ilaahay kuma qancin, waxyaabahaas aa ka sheekeynaya, ninkii wejigiisa wuu isbedelay oo turjumaanka ahaya.
Oo hadduu rabo hadal ku dhexgelin karaa, taas waa sax wey horta inaad aamino saasaa ku fiican. Hadduu rabo xaasinimo hadal ku dhexgelin karaa naceebka kartooda.
Hadda markaa Jarmalka imaanaya ani khaniisa ah ma ku dhihin moogta, transgender ah ku dhahay, soo khaniisoo ii qora eega eegu dhala khaniisuu ku dhahay.
You see, xaasid weeye. Hadda markaa la kulmayso.
Ee dhala waa ani Soomaalida haddana nimanka waa necbaa moogta, waxaa dhaha nin Soomaali maba arki kari. War asxaabay, shaashada ii garaaca bal.
Shaashada garaaca, gacmaha wax kula jiraa. Biyaa cab weeyaan.
Yes, yeah, ani diin ma haysto, indho jecel ma gaal ma ihi, ani Soomaaliya ah. Sophie qurux badanteedii maanta tarka barnaamijka aawada aada uga helo sheek wadamada ahaa.
Soo maaha.
Yes.
Hoosta maa joogtay?
Hoosaa joogay, saaka ahayd xataa xoogaa caajisa ahay, ma hadli kareenin, laakiin cabaar hooshaa ku qabsanaya, waa dhegeysanaya.
Hoos u degaya, hawlaa qabsanaa, qurxoonaya, dadkaa la sheekayso.
Haya abaayo.
Shaashada ku garaacaya. Isagu.
Haya.
Maxaa haysaa qurxoon?
Walaahi waa iska baashaalayaa maanta, sankaa soo durta aniga dhan tabcaana ah saaxiib.
Anigaan rabaa kaas kale inaan durto maaho.
Alla ba ooyintaa kaa dhammaanayso maanta, ma ujeedaa? Aniga dhan waa dhalaalaa ku dhahay. Kaadi yar inay iga soo fakataaba u malaynayo.
Waa ku shidnaatay laakiin Zaaid ku shidnaatay, ma ogtahay?
Buumahayga waa iska siiba. Haa, sandheeraa qabaa, mujeedidu.
Zaaid ku shidnaatay walaa.
Sanqaroorka dheeriya, sunniyaasha kala rogan, indhahani siraadka sankataan ka qaaday. Ma Soomaali baa tahay tantaran? Ma Soomaali baa tahay? Al codkan waa aqaanaaye, iska waran.
Fiican abaa kusoo kokori jire.
Haa, laakiin codkaaga ma igu cusbo, saasaa kuu dhahay.
Ah, thank you. Seeta abaadne?
Waa fiicanahay, qaali.
Warkiisii maxaa haysaa?
Iska baashaalayaa walaa.
Inteeda kale maanta sayda qurux badan tahe, sanka soo durugtee.
Alla maanta waa jiray, waa isku kaadiyey maanta, ooyinta iga
Wallahi in aan soo durtaaro, wallahi dadka waa ka cabsooda too much.
10 minute waaye, xanuunka maba sii jiraayo, laakiinaa ku dhahay markii cirbadda lagu geliyo adiga dhan waa dhalaaleysaa, waxaa noqonaysaa, ma aragta, qof koronto taabta camal.
Bas waxaa kaloo rabaa, mataqaanaa, faruuryaha hoose, qaybta hoose inaad soo durto oo dhinacan. Yes.
Inta?
Haa, meesha taabatay exactly.
Faruur naag haddaa tahay koraa ku qurux badan tahay.
Wallahi.
Wallaahi naaga magaceed kuu soo diraa, Amy Winehouse la dhahaayo, fiiri qurux. Ani hadda laserka garka lagu baabi'iyey markaa qaato, ma aragte, oo hormoonka hal sano camal aan wado, waxaa rabaa gar maba lihi, laakiin ani ninnimaa ku dhasha, ma ogtahay, wax yar walaahana qofka qasab.
Babe, laakiin naa qurux badan tahay.
So waxaa rabaa Ah, ani nin leegumaba talagelinba, soo maahan?
Nin ma lagu talagelin.
Yes, ani kuwiina ahay, naag naag nool, naag nool. Haddaa naag waxaa ku dhaha ma ogtahay?
Jeeda, babe, meeqa meeqa eer camal aa lagu diraa?
€65 camal waaye. So naagta sanka ii duraysa waxaa dhaha, moogtahay, hormonal. Annaga waryahana dhihin aabbaha wase.
Dee abaayo, dee waa qaawantahay naasa ma lihin.
Wiilisa meesha saaran waryaa dee faaraxa ka aqriya.
Yaa waryaha ma ahan qofka.
Naasa dhagaxa wadataa dhilo.
Alla magaalada
Hooyadiina dhilaa aabihiina.
Anaa kuwa saameelaya Etoobiya, Etoobiya.
War Ethiopian mi
Oromo, Oromo, Oromo.
Dhilo shubo waan qas weyn dhilada qas hooyada.
Soomaaliya ahay.
Khaniis weyn, war khaniis weyn.
Khaniisad mataayo yaa kula hadlaya?
Alla nina.
Naa nin weeye.
Ma jeedaa?
Hooyada iyo inuu ku qornay.
Hadda ma ku faraxsan tihiin 20 wiiloo hal meel joogtina ay ugu caysaan?
Wallahi bilaa gudka ku sawiraa walaaya.
Idinka iswasa, ani guskiina biriqa marabi, aabihiin wase.
Babe, way kaa qaraarsan yihiin.
Ah, maya, ani waxaa la yaabanahay xaafad dhan oo hal qof caynaysa, ka waran?
Waa aqliga dadkeena.
Ya maalin dhaweedaa waxaa arkaya wiil oo Soomaaliya wuxuu soo dhahay, maaragtay.
Asalaamu calaykum nino, waa ku salaam saaxiib.
Ee, wiil
Maxaa qaldan?
Nin inaa ma isoo xasuusinay xaasidsanida.
Wallaahi bilaahi talaahi nin adigaa qurux badan weliga ilay ma arkin.